Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamayaa meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba aad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta, like, share, commentiga intabana la wadaag. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Sharma Boy oo soo qaaday hees waaliya. Hees waaliya uu soo qaaday Sharma Boy, heestaas oo cid walba ay ku jirto, marxuumadda Ilaahay ha u naxariistee, ay ku jirto Ugbaad Aragsan. Heestaa looma kala hadhin. Haye.
Sister, fucker, friend, fucker, father, fucker. No, motherfucker na wenye. Father, fucker.
Haye.
Studio wuu dabaqaa deganahay.
Haye.
Oo soo sacndhoofa u tafa baaba jilba dhigo waryaa.
Jilba dhigo.
Ilmaha lama hadloorya, abaha hoos firi, hoos hoosgee, dhaqsa indhaha hoode, jilbadhiga idhaqabaha, libaax kumaba aada idaha dib u dega, annaga xukuna meediyaha dabal mataqaanide, ha ku dhima biyaha, waryaabayo ragga uga farxinayaha. Horta shaxda faan hore kugu iri, fanka ku shubtay saxan, waxa la isku dhaafa ere iyo laxan.
Horaan kugu yidhi fankaad ku shubtay saxan, waxaa la isku dhaafay erayo iyo laxan. Sharma Boy another level. Haye.
Beriga maahan haa wa dabiicadida, aniga isla saxan aabade, waxaan dhigay raxan raxan way kana martida banaanka ha baxaan, megaysay arunkeena cabanaxaan, inta i jecel horumarkayga ha ku farxaan, ceeb maaha waxa leedahay kufaan, ku qosol cadowgaga markay kufaano asxaab.
Annagaa ku jecel oo horumarkaaga ku farxana. Sharma Boy ninka keliya taageera aanu nahay, ninka keliya ee raabarada fadhiisiiyey. Haye, ku soco.
Waa dhaqan gaangaansaan fani, wuxuu dhahay waa lagala shakiyey, asoon inuu kanarooska niikiyey, rufiyaanimo dumarkii iska.
Wuxuu yidhi kolley dad badan baa soo dhigdhigeeyey, isagoo nina ayuu arooska ninkii waxay xasuusteen aba waxaa lasoo dhigayay ninka la dhaa Dayax Dalnuurshe. Horta anu ma oran, balse laakiin baraha bulshada ayay socotay arrinka isaga ah. Sharma Boy markaa wixiisu waa another level. Yaa asagoo nina ayuu arooska ninkiyey. Yaa garan mayneen iyo Sharma Boy faarahana gelina, balan ku socona saaxiibe.
Sanadkan Jabra iska horka jabiyey, Shamuurey asagool iska dhaliyey, 9 jir maxaa afka kuu geliyey?
Ninkii kayare TikTok ka qaqayliya Jabra laydhaa ayuu yiri sanadkan ruufyaannimo iskoorku jabiyo uu qaata. Ruufyaannimada xanta iyo waxaa dumarka lagu ogaayay. Ninkii rag ahaayee Jabra waxaan ku leeyahay wuxuu qaatay ruufyaanadii buu iskoor ku jabiyo. Sharaf baan ku siin haddaan nahay team Sharma Boy. Warniyo soco, ninkii Shamuuni haana isaga gool iska dhaliyay buu ku leeyahay. Niyo 9 jir buu afka la gala. Yaa yacnii hees waa macal hees macal, waxaan ku leeyahay falqayn caadiya, waa reaction caadiya, nacala shitaan ku yaal. Haye.
Qabriyadii la faagay kay qodayay, lafaha beec miyaa ma la gadayay, gabadhii la gubay horta ma la xaliyey?
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadii buu kusoo daray. Sidoo kale waxaan arkaynay in xabaalihii Muqdisho la faqay oo Ilaahay ha u naxariistay marxuumkii dhintay ee Ajakas in meydkiisii lasoo saarayo lafiisii. Deesna wuxuu ku leeyahay lafaha ma beec baa laga dhiganayo, waa la gadanayay, macnahaasay waxu jiraan. Yaa marxuumadii dhimatay ma la xaliyo horta? Warniyo Sharma Boy wallaahi waa la jambaan kuuri ninkaas niyo dhiirigelin bay xitaa dad badan u tahay heestan. Haye.
Kiiskii maxkamadda yaa badiyey? Muuse Biixi wayga yaabiyey, horta ugu baad ma la badbaadiyey? Ralli ahaada.
Sharma Boy wuxuu yidhi kiiskii maxkamadda horta halkee ma laxay, halkee wax marayaan dee? Yaa Muuse Biixi waa iga yaabiyey, hees aana Muuse Biixi ku jirin malaha. Sharma Boy, Sharma Boy iyo Muuse Biixi maxaa kala haysta? Sheekadu waxay maraysaa Sharma Boy iyo madaxweynaha la dhaa Muuse Biixi maxaa kala haysta? Ugbaad Aragsan ma la badbaadiyey buu yidhi. Yaa waayo Ugbaad Aragsan waa tii la xidhay. Yaa markaa ninka Sharma Boy kabtiisa lama gashan karo, walaal macaan. Yaa wuxuu taagaya xitaa iga raalihaada haddaan xadka ka baxay reer Somaliland oo dani ku gufay iyo dadkii aan wax kasoo sheego oo dhan, macal jabrihii, macal huhaadii dareeri. No, ninkan wallaahi waxaan u fahansan yahay.
Hadda ka badbadiyey shalay maxdaraad Burcaan fadhiyey, alle ima aragin laakiin.
Sababtoo ah wejigaan dhuxul mariyey, ha 4 sana meediya ha ka taliyey, kulligiin waa idinka qosliyey.
Wallaahi waad naga qoslisay, Allah kaa qosliye. Yaa wuxuu yidhi Burcaan fadhiyo, wejiga gebigiisaba dhuxul baan marsada, waan qarsada. Wejigan gebigiisa waa ilma adeerayaal, dee waan qarsada. Markaa ninka Sharma Boy, yaa ninka Sharma Boy gebtiisa lama gashan karo, another level waaye. Haye.
Cunigaan ani maarafaadiyey, waa ka dhacay asa iraad raadiyey, aragada madaxa uga kaadiyey, istaaqfirullah way dambaajiyey. Dhawacaga jiido, dhulka jiifo, maalin kasta mala iido, maya wiido, dankaga maaha, iska daa cabitaan, cunug yar baa tahay, orod cambashiido, ha noqon ilma.
Haddaba waxaan ku leeyay bal heestaa saaxiibaya, heestan bal heestan waad arkaysiin, heestan ka warrama. Heestan hadal ma karayso. Muuse Biixi baa ku jira, Ugbaad Aragsan baa ku jirta, Shamuuni baa ku jira, Jabraa ku jira, waxaa ku jira sidoo kale marxuumadii lagubi lahaa naxariistee, lafihii laga soo faaqay Muqdisho ku jira, dadkii lahaa in meydkan gurta lagu yiri, qof walba lafihiisa hala baxo lagu yidhi ayaa xitaa ku jira. Waxaan ku heestan wax allala wixii dhacay ayay dib inoo soo xasuusisay. Yaa Muuse Biixi uu iga yaabiyey buu yidhi, ninkan iyo Muuse Biixi wax weyn ee ka dhexeeya, jacayl bis jecelintalo. Yaa halow mudana Muuse Biixi ayaan ogeyn inaad xidhayn ma ii saxeexe. Yaa laftinagayn ogeyn tanna ugu soo daray Sharma Boy heesaha Muuse Biixi kusoo ugu kala kacaan baabana siriba. Jaaskii baa ku jiro, dadkii TikTokto dhan baa ku qaxay. Ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe oo yiri Dayax Dalnuurshe aroosyada ka nikiya. Horta Dayax Dalnuurshe naga raali noqdo, anagu maanan oran, laakiinse dee saaxiib naga raali noqdo. Dee Sharma Boyna si kale uga jeeda garan mayna e, garan mayna e. Si walba ha ahaatee heesta aniga 100% way ka gadantay. Wallaahi ninkaa Sharma Boy fanaan u dhigma inaanu soo baxayn soona bixi doonin. Hadduu soo baxana waqtiyo dheer bay qaadan doontaa. Sharma Boy, Sharma Boy ninka keliya bulshada gelgelay weeye. Anu waan wata halkan waan ka salaamaya, la jan weeye. Saaxiib yaal, idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bal heesta soo qiimee, wixii magarasa commentiga nagula wadaag fikir iyo aragtiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maadeeradayda qaaliga ah iyo saaxiibadeedaan jeclahay. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkana kale inta kulmi doono, sidaas iyo nabadeey.